Waa tirahdeen, maxaad ku midoodeen? Maxaad ku midoodeen? Ummaddan inaad baabi'isaan aad ku midoodeen, sooma? Ummaddan inaad baabi'isaan, horumarkooda aad hor istaagtaan, ummaddan oo bisha usoo yani bidhaanta usoo baxday ayaad arkaysaa. Madaxweynayaashan hadda isku sheegayo ee magaalooyinka hadda noo joogaan, hadallada ay ku hadlayaan, waxay ku hadlayaan kalimatu tayiba ay ku hadlayaan, haddana qurxan ayay ku hadlayaan. Haddana marka gadaal loo eegan, waxay isticmaalayaan wax ugu xun oo la deeqo. Soomaalinima wax noo tarto, Soomaaliya wax ku nahay, magacaasaa noo weyn, magacaasaan anaga wax ku naqna karnaa, horumarna ku gaari karnaa. Soomaali. Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanto waxaana wanaagsan dhammaan ee kheyrtana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media waa channel loogu talagala dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kasta joogto. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaanu baryaynaa cid kastoo dulmanba inuu Allah subxaana wa tacaala culeyska oo ka qaado. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij aan ugu talagalnay wacyigelinta bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan. Soomaaliyey, waxaan idin leenahay kheyrka Allah waana waafajiyo, Allah subxaana watacaala culeyska alla naga qaado. Waxaan dareensanahay coronavirus inuu aad noo soo weeraray. Allah ayaan ka baryayna inuu culeyska ummadda Soomaaliyeed uu ka qaado. Dad badanna naloo soo sheegay oo xanuunsan oo xanuunkaas ku dhacay oo Soomaaliya joogaan. Waxaan Allah subxaana watacaala ugu baryayna inuu culeyskaas ka qaado. Waxaa weli si khaasa naloo soo sheegay maareeyaha Bandar Media oo maanta naloo soo sheegay inuu koronihii uu ku dhacay. Insha Allahu tacaala Boqor Mariidi waxaan Alla subxaana watacaala ugu baryaynaa inuu Alla subxaana watacaala uu ka badbaadiyo. Waxaan ku duceynayna, duco ayaan kusoo duceynaa ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan. Waxaan leenahay ummadda ha loo soo duceeyo oo dhibaateysan xanuunkan soo wajahay, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabnaa barnaamij inaan idiin soo gudbin maanta, barnaamij khaas aan ugu talagalnay waxyaalihii ugu dambeeyey 24-kii sac lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Hadduu Allah wadla idmo, waxay ka mid tahay shir ay yeesheen golaha midooda musharaxiinta, shir ay yeesheen iyo maamul goboleedyada qaarkood, hadallo isku barnaamij ay iskugu talagaleen inay sameeyaan. Aan rabnaa inaan la wadla inaan soo qaadano, insha Allahu tacaala. Taa ayaana falanqeynaynaa iyo beesha caalamka war ka soo saartay dhacdooyinka hadda ka jiro. Shan qodobna ay soo yani shir jiraad ay qabteen, shan qodob ay soo saareen, haddii Allah wadaleedno. Aan ugu hormarsiiyo kulan ay yeesheen midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada, labada maamul goboleed, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, kulan ay samaysteen ay kaga hadlayaan barnaamij la ugu talagaleen inay sameeyaan maamul cusub ama gole cusub inay sameeyaan ay ugu talagaleen si ay dowladdan hadda jirto ay kaga ridaan, ay ayaga ugu soo wareegtaan. Taa ayaa ugu horumarsiino haddii Allah wadila idmo. Waxaa fadhi yeeshtay maamulkii midooda musharaxiinta la magac baxay iyo maamulka kasoo jeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maamulka hadda hayo. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waa mar kasta idin aan dhahnaa annaga ummadda way dulman yihiin. Looma jeedo inay dhibaataysan yihiin, looma jeedo inay baaba'san yihiin, looma jeedo inuu xanuun kusoo kordhay, looma jeedo inay maanta facooda ay ka hareen, bal waxaa la fiirinaya keliya danaha gaarka ayaa la fiirinaya. Subxaana maalik alquduus. Waxa sameynaya maantaan u jeedno waa dhammaantood, saa markasta idinkugu sheegnay, waa dad educator maana ah, aqoon Alle subxaana wa tacaala uu geliyey, laakiin aqoonta haddiise wadaniyad aysan ku xirneen waxa uma tarayso. Taas ayaana wal anaga la soconaa. Wadaniyad waa wax weyn. Hadda waxaad dareemaysaa in ay dadkii ay u istaageen inay dowlad dhisan, ciidan la sameeyey oo la rabo in ummaddii dib loo soo celiyo, kartidii dib loo soo celiyo, wanaagii walaaltinimadii dib loo soo celiyo, isjaceelkii dib loo soo celiyo, khabiilkii meel layska saaray oo yacni dowladaha caalamka la dareensiiyey inay Soomaaliya Soomaaliya tahay la dareensiiyey, ayaa qolo waxay usoo istaageen inay naga baabi'iyaan magacii hadda noo soo noqonaya amana rabooday in Soomaalidii la jeclaayay inay dib usoo laabano, dib noola celinayo ay rabaan. Xaqiiqatan Soomaaliya horta Alle subxaana wa tacaala ayaa culeyska ka qaadaya, laakiin ummad kasta waxaan idiin sheegaynaa, dadka weli waxaan si gaar ula hadlaynaa dadka madaxda isku sheegaya ay raba hadda inay xisbi samaystaan, ay la magac baxeen golaha kumeelgaarka ah ee qaranka. Hor kumeelgaar waa soo gudubnay, dib hanoo celinna kheyr. Hadday dib nolola ay rabaan inay noo celiyaan, waxay raboodeen inay maanta ay ummaddan oo iftiinka usoo bidhaantay ee Ilaahay subxaana caza wajalla usoo saaray, nadiifka usoo saaray, ee Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed yani culeyska ka qaaday, deymaha qaarkood laga cafiyey, dadnimadii dib noogu soo laabatay, sharaftii iyo karaamadii iyo soomaalinimadii dib noogu soo laabanaysa, ayaa waxay noo celinooyaan qoladan ma shalay shirka yeeshay inay raboodaan in dib naloo celiyo, maamul kumeelgaar la sameeyo. Kumeelgaarkii aan kasoo baxnay dib noogu celinayo. Waxay la magac baxeen, waxay yidhahdeen waxaanu sameynaynaa golo la magac baxay golaha kumeelgaarka qaranka. Kumeelgaar qaran maxaa keenaya?
Kumeelgaar qaran maba imaan karaba. Dowladaa waddanka ka jirto, dowladda ka shaqaynaysana idinka ayaa hortaagan inay maanta ay ku kacaan ama ay sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, doorashooyin ay sameeyaan. Idinkaa hortaagan. Maxaa haddii aad run qabtaan ama daacad aad tihiin, u midoowa in maanta la sameeyo doorasho la sameeyo. Mindi mindi kutaaga aad wadaan naga daaya. Soomaalida aad ayay u dhibaataysan yihiin. Soomaali meel kasta laga haystaa. Waatan hadda baddeena Afrikaanka naga ay jeclaysteen oon hadda xoog u sheeganayn walaalo kheyr qaba ee ka qayb galay maxkamadaas ka qayb galay. Waxaan u rajaynaynaa maanta lasoo gebagabaynayaa inay ku guulaystaan oo guul Alla subxana wa tacala uu kasoo siiyo. Miyaadan wadani ahayn? Haddii aad tahay wadani oo waddankiisa u xanuunsanay, maxaa kalifay maanta inaad hadda dib noo celisaan, aad la magac baxdaan maamul kumeel gaar inaad maanta noo samaysaan? Maxaa keenay? Maxaa ka hoosgeliyay in magaca kumeel gaar dib noogu celisaan? Qaramada Midoobay maanta waxay soo saartay hadallo, hadaladiina lidku ay soo saartay. Waddanka fiiri, adigoo wadaniga ah oo waddanka u dhashay ayaad u xanuunsan weyday. Waxa uu xanuunsanaya nin kale oo meel kale jooga u xanuunsanaya ee maanta shir inta shir jaraa'id ay kasoo fadhi ay ka samaysteen ee shir jaraa'id ka soo saareen. Shir jaraa'idkaas ay shan qodobood ay ka soo saareen, waxay ku aqoonsadeen dowladda Soomaaliya inay jirto, dowlad la yaqaano inay tahay, ayna la aqoonsan yahay, ayaga ay ugu dambeynayaan. Laba, waxay soo sheegeen in loo midoobo Soomaalida, inay midoobaan, ayaga wada tashtaan, ayaga ayaa dantooda gaari karo, ayaga ayaa danahooda wax ka qabsan karo. Waxay soo saareen in Soomaalida laga maarmaan ay tahay inay samaystaan maamul, maxaa doorashada inay ku dhaqaaqaan, doorasho loo dhan yahay inay sameeyaan. Waxay soo sheegeen doorashooyinka la qabanayo waa inuu ahaado transparent ahaado, oo doorasho yani ay dadka ay wada ogol ay yihiin in la sameeyo. Yani hadallo qurxoon ayay soo saareen Qaramada Midoobay ay soo saareen. Idinkana maanta waxaad dib noo celinaysaan, aad leedihiin waxaan rabnaa maanta inaanu sameyno gole la yiraahdo kumeel gaar la yiraahdo. Maxaa kumeel gaar keenaya? Maxaa keenaya kumeel gaar? Lianna dowladda meesha ka jirto, dowladdan waxaa loo baahan yahay sidaad Qaramada Midoobay idin sheegayaan inaad midoodaan. Idinka ayaa wada hadli karo, idinka ay arrimihiina dhamaysan karo, cid idin soo farigelin karta ma laha. Labada qofood oo hadda joogaan Maraykanka ah, labada hadda barnaamijyada hadda idin beebeenta idin wadaan, Xalana shir lagu qabanayo qoladaas idin dhahayaan, waa qolo raba inay waqti idinka lumiyaan, waa qolo raba inay Soomaalinimadeeda ay diidan yihiin, waa qolo usoo shaqa tagay waddankeena usoo shaqa tagay. Caqligiina ma shaqeynaya miya? Aaw caqligii aad iskuulka aad kusoo dhigateen? Aaw caqligii aad secondary school aad kaaga soo baxday? Aawe caqligii aad maamul aad ku naqatay? Aawe? Ma laba qofood oo Afrika, laba qofood oo gaalo ah oo shaqo u imaaday inay waddankaa ka shaqaystaan ayaad waxaad fahmi la'dahay, danahaagaa ka fahmi la'dahay, danahaaga ayaad ka fahmi lahday. Markaasaad waxaad daba socotaa, aad leedahay anaga asaga ayaan hoos imaana, Xalana aan nagula qabto, shirka nagula qabto, shirkeena shirka waxaan u baahanahay, shirkeena waa in lagu sameeya. War Xalana wax lagu qabanaya malaa. Waxaa ku qorxoon inaad tirahdid war magaalada Muqdisho, magaalada ayaa lagu qabanaya barnaamijkeena. Haddii aad rabin hataa meesha madaxweynaha u fadhiya, haddaadan rabin hataa, laakiin go'aan ku gaar, Soomaalinimadaada muuji. Sheekh, hanagu dilin magaceen, sumcadeena dhulkan hanagu jiidina. Ku dadaala inaad tidhaahdaan waxaan rabnaa inaan ku sameyno magaaladeena Muqdisho, hoteelada hoteela ka mid ah waxaa lagu casuuma odayaasha, oday dhaqameedkeena aan ku casuumano, odayaasha hana soo hor fadhiistaano, odaygayga ha isoo hor fadhiisto, aan ka wada sheekeysano wax dhibkana haysto, aan ka wada sheekeysano. Laakiin maanta haddii aad tirahda aniga gaalkaas, anaga qoladaas gaalada ee Qaramada Midoobay ee meesha noo joogaan, Xalana aan diin ka dhiganin, haddii aad tirahdaan war Xalana waxba kuma qaban karta, sheekh, waxaad adiga qabsan Xalana maku qabanayso. Adiga ayaa hoolaada dhamaysan karo, adiga ayaa danahaaga dhamaysan karo. Sheekh, adiga ayaa lagaa doonaya inaad Soomaalinimadaada dib a usoo celisid, adiga ayaa lagaa doonaya inaad wanaagaaga dib a usoo celisid. Laakiin haddii aad tirahdo aniga maanta waxaan aniga u magan ahay ama yani aan garab aan gadaashiis ku socday, haddii aad tirahdo qolo intaan sanana daba taagnaayeen oo intaan sano lacagaheena cunaayeen oo danaheena khaaska aheed, danahooda khaaska keliya ay wataan, maano ana waxba aan noo qabanayna, aada fahmi la'dahay. 8 sannadood oo madaxweyne aad soo marteen ayaa ayagana dul taagnaayeen, danaheena adduunyay ku qabsanaayeen, waad fahmi weysa inaan tallaabo aan qaadeen. Maantaan dana yeeshanay oon ciidan samaysanay oo yani dowlad aan naqanay, meeshan hore aan u qaadi lahayn ayaa dib aad noo celinaysaan. Laba qofood oo Soomaali ah hadda raba inay waddankeena baabi'iyaan, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo go'aan ku gaaray inay Soomaaliya nabadnimadeeda ay go'aan ka gaaray inay Soomaaliya isqabsanin, ayaad ku dabafeesheen. Waxaad tirahdeen annaga waxaan nahay, haddii Farmaajo mucaarad nagu yahay, waa inaan qof kasta mucaarad ku ah inaan garab siinaa. War Farmaajo waa dhimanaa, Farmaajo waa tegaa.
Farmaajo waxbaba Soomaaliya asaga ma lahan, maalmuu jooga waa ka tegaa. Laakiin waxaa kuu roon inaa buuggaaga uu ku qormo buug dahab, inuu ku qormo qalin dahab, inuu ku qormo fiican waxaa taariikhda ay ku qoranto. Laakiin maanta haddii aad yani aad tidhaahdo anigoo muwaadin ahaan jiray, anuu aqoon-yahan ahaan jiray, maanta waxaan u dhaqmaa sidii hogaam kooxeetyadii lasoo dhaafay, si ka darna aan u isticmaalaa oo ummaddan dib u celina, haddii aad tidhahdo horumarkii ummaddan aan hor istaaga, haddii aad tidhahdo danahaaga gaarka aad fiirsatayna, Ilaahi subxaana caza wajal ayaa kula xisaabtama. Maanta waxaad go'aan ku gaarteen inaad dib noo dhigtaan, aad tidhaahdaan waxaan ku aan ku gaarnay inaynu sameyno golaha maamulka meelgaarka qaranka ayaa tidhahdeen, aad ku dhawaaqdeen. Waxaasona waxaa loo baahan yahay inaad ka waantoodaan, inaad ummadda u turtaan. Ummadda niyadda haka dilina, ummadda ayagaa baaba'sanoo meelay tagaan la'yiinoo oo khadka ka lunsan. Haddii maanta maalinba aad qabiil aad isticmaashid, adiga aqoonyahanka aan kugu tilmaamayn, haddii maanta qabiil aad isticmaashid, yaa marka waddanka maamulaya? Yaa ummaddan hoggaan u noqonaya? Yaa ummaddan yani badbaadinaya? Adigaa lagan inaad badbaadisid. Aqoon-yahankii hadduu maanta saa u dhaqmo, markaad shaashadda aad ka fiirsid dhammaantoodii, waatan hal shaashadda dhammaantood waxay ka wada yihiin. Waa marka kan ugu yar wuxuu haystaa shahaadada koowaad uu haystaa, waa kan ugu yar. Haddana waxay ku dhaqmaayaan waxaan ummadda u cuntamin, xataa cunug yar u isticmaalayna u isticmaalayaan. War Ilaahay ka baqa. Midoobaad tirahdeen, maxaad ku midoowdeen? Maxaad ku midoowdeen? Ummaddan inaad baabi'isaan aad ku midoowdeen, soomaa? Ummaddan inaad baabi'isaan, horumarkooda aad hor istaagtaan, ummaddan oo bisha usoo yani bidhaanta usoo baxday ayaad rabtaan inaad hor istaagtaan, soomaa? War Ilaahay ka baqa. War adduunyada waa lagula xisaabtamaa, nin kastaba waa la qaadaa. Maalinta aad baxaysid ma ogaan karaysid. Sariirta adoo taagan, adoo sariirtaada saaran ayaa lagu wadanaa. Waxaa ku qurxoon markaad dhimanaysid adoo wanaagsan oo afkaaga kheerka ku dambeeyey, wanaag aad samaysay inaad dhimataa qurxoon maahane inaad maanta ummadda aad hor istaagtid oo aad cariiri gelisid ood caawa aad ku seexatid, berito waxaan aadaa Qaramada Midoobey, aan Soomaali hoosgeynaa iyo inaan Soomaali goyn ugu baahana iyo ama Farmaajaan ku xumayna iyo ama dowla ama madaxweynahan, ra-iisul wasaarahan ku xumayna. Haddii maanta taladiin dhan saas ay kusoo gebagabaysantay, walaalo, waxaan idin sheegaa, hantida aad cunaysaan ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Lacagtaan isticmaalaysaan ummadda lacagta aad ka dhacdeen waa isticmaalaysaan. Haddii maanta aad tirahdaan annaga lacagta dadka ummadda aan ka dhacnay ayaan ayaga ku baabi'in, haddii aad tirahdaan, Allah subxaana caza wajalla wuu idin arkooya, kor ayuu idinka fiirinoyaa waxaad isticmaalaysaan. Maanta waxa ugu xun maanta qofka cilmiga Alla subxaana wa tacaala uu siiyey haddana uusan ku dhaqmayna ayaa ugu xun. Waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtaan waxaad samaynaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ummadaada xubal wadan inuu ku abuurmaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad de wanaagga aad ka shaqaysid, wixii qaldan inaad hor istaagtaan maahana inaad maanta aad isku bahaysataan inaad ummaddan aad hor istaagtaan ama ummaddan aad baabi'isaan. Haddii aad isku bahaysateen, Ilaahay subxaana caza wajalla lama qayaani karo xaqiiqatan. Allah asaga ayaa og xukunkan, asaga ayaa wato, wuuna og yahay waxaad ku qalbigiina aad ku haysataan iyo waxaad ku qoolaysaan. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa madaxweyneyaashan hadda isku sheegayo ee magaalooyinka hadda noo joogaan, hadallada ay ku hadlayaan, waxay ku hadlayaan kalimatu dayiba ay ku hadlayaan, hadallo qurxoon ayay ku hadlayaan. Haddana marka gadaal loo eegan, waxay isticmaalayaan wax ugu xun oo xataa cunugan aan isticmaalin, xataa aanan Afrikaanka caadigaan isticmaalin isticmaalaan. Yani naceeb, isir naceeb iyo yani naceeb wadaniyad ayaa ku jirto. Marka idinkiina haddii aad ku dawafeeshaan oo tidhaahdaan waa yahay madaxweyne Farmaajo maad mucaarad ku tahay, ana mucaaradan kula ahay, waa kula shaqaynaa, wax kastoo halaabaya. War ummadda una xasheekh, ummaddan way dhibaataysan yihiin. Muqdisho waa meesha keliya ugu baaba'san caasimooda magaalooyinka. Gobollada qaarkood waxaad moodaa shaqooyinkooda caadi ugu socdaan, qarax ma ka dhaco, ma la baabi'iyo, yacni ma la hor istaagna, habeen iyo maalin cabsi kuma seexdaan. Maxaa idin diiday marka inaad idinka caqligiina uu shaqeeyo? Haddii maanta ilmahaaga aad kaxaysatay oo Yurub ama meelahaas aad geysatay, maxaa kuu diiday ummaddan masaakiinta inaad badbaadisid? Sida ummad sida ilmahaaga ugu naxday ayaa loo baahanya ummaddan inaad ugu naxday loo baahan yahay. Cala alcumuum waxaan idin sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee hadda, cala alcumuum waxaan idin sheegaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee hadda ku midoobay inay ummaddan baabi'iyaan, fahma, caqliga ha shaqeeyo, caqligoo shaqeeya horumar lagu gaari karaa. Haddii maanta aad awood aad isticmaashay oo maanta madaxweynihii aad ka ridid, adigoon madaxweyne aan ku diyaarsaneen oo maamul ku diyaarsaneen, haddii maanta aad tirahdo xukunka waa ridayna, haddii aad tirahdaan, ma waxaad noo celinaysaan 90-kii haddana sidii dagaaladii oo sokeeye haddana dib noola celiya? Idinkaa isku dagaa, idinkaa isku dilaaya, idinkaa isku baabi'inaya, maadaama aanan haysanin. Maxaa yeelay sanadihii sagaashameeyadii markii Siyaad Barre la ridaayey, Siyaad Barre markuu baxaayey, waxay ku qurxayd inaad inuu diyaarsanaa, asagoo waxba diyaarsaneen ayaa waxaad tirahdeen hala ridi madaxweynahan, anaga nooma shaqaynayo, nooma anfaco, waxbaad sheegteen, waa la riday. Dadkan waxaa qofkan waxaa qurxoon markuu wax qabanayo waa inuu ka diyaar garooba wuxuu wax ka imaan doona. Ayadoon loo diyaar garoobin ayaa hawshaas la qabtay. Waad aragteen waxaan wax kala kulanna, waa la arkay dhibka aan kala marin ilaa hadda bir aan usoo kabsan ma laha. Soomaali god dheeray ku dhacday.
Hadda meeshii aan rabnaa rabooda inaan dib ugu soo laabano, waxaad rabtaa inaad dib nagu celisaan. Waxaad tidhahdeen dowlad jirta ma lahan, waa inaan dib u naqanaa. Hadhow markuu idinka bax Farmaajo uu baxana, waxaad la imaanaysaan anaa qabanay, anaa qabanay, anaa qabanay, isku dilaysaan oo Soomaalidii ishii usoo burqatay ayaad hubkii inaad kala qaadataan ama ciidankii aad kala qaadataan ayaad isku baabi'inaysaan. War Soomaaliya, aqliga, caqliga ha shaqeeyo. War caqliga ha shaqeeyo. Saan macquul ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in aad ku fikirtid waddankaaga, inaad ka fikirtid waxa ku wanaagsan iyo waxa ku xun inaad kala ogaatid. Laakiin haddaadan ogeyn oo indhaha aad iska xirto, aad tirahdo aniga meel alle meeshaan doonaan aadaa, waxba kama ogi meeshaan aadaayo, ee markaan aada keliyaan ogaana, haddii aad tirahdo, taa waxaa ku gaaraysaa baaba iyo kala jabjabsanaan iyo burbur ayaa idinku dhacayo, weligeena kama soo kabsanaysan. Waa markii ugu horeysay fursaddii qaaligana soo martay Soomaali haddaynu nahay in waddankeena uu dib usoo laabto. Haddii waddankii dib loo soo celinayo, waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Ninba qoro qorukudhib laga yidhahdo, adaa soo qaaday, intaa dhigtay, anna waa ka qaaday, intaan dhigaa, intaan ka qaaday, yani dhammaanteed bahasha sii loo wado waxaa la gaaraa marka dambe sidii la rabiyaa la gaaraa. Laakiin haddii aad tidhaahdaan aniga iima cuntanto waxaan aniga wadin, aniga iima cuntanto waxaan aniga go'aan ku gaarin, aniga iima cuntanto haddii aniga taladeeda lagu la isticmaalin, waxaasna wax soconaya maan. Waad aragteen baaba iyo na soo maray. Waxaan idin sheegana kolay waxba maqlaysaan, waan la soconaaye. Ilaahay idin soo hanuuniyo. Waxaan ka codsanayna walaalaha Soomaaliyeed dunida dacaladeeda jooga ee culeyskan na dul saaran oo u jeedo, waxaan idin sheegaynaa Soomaaliyay midooba. Afar qofood annagana rabooda inayna baabi'iyaan, yaysana baabi'inin. Cuqdad iyo balaayo iyo jinow wixii waatina soo baabi'isay. Waa Soomaalinimaana deeqdo, Soomaalinima wax noo tarto, Soomaaliya wax ku nahay, magacaasaa noo weyn, magacaasaa anaga wax ku naqna karnaa, horumarna ku gaari karnaa. Soomaaliya ha midowdo, gacmaha ha isqabsadaana. Waxaan rajaynayaa qoladaana inay kawaantoomaan magacan hadday rabaan inay bixiyaan, inay dib ugu laabtaan. Annaga diyaar uma nihi maanta in kumeel gaarna loo sameeyo. Dowladdu waa noo samaysan tahay. Dowladdan hala tabageliyo, ha lagu dadaalo qaabkii loo bedeli lahaa, doorashooyinka loo sameyn lahaa. Kadib horumar waa la gaari karaa, laakiin dib inaan noo noqono annaga ma yeelin. Haddii Alla awood la idmo, waxaan rajaynaynaa in caqliga uu shaqeeyo, Soomaalinimadii dib loo soo celiyo. Inta aan barnaamijkan kusoo gebagabaynan, haddii Alla awood la idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idinkagala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.